وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Cashirkan cashirkii 180aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socdaa ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 45 aayadood buu ka koobmaa, 24 aayadood oo min suurati Yaasiin ka mida iyo 21 aayadood min suurati Saafaad ka mida. Isugeyn 45kaas aayadood buu cashirku ka koobmaa. Suuratu Yaasiin waa suura makiya, kolka arrimaha tawxiidkay qaadaadhigaysay. Waxa aynu maraynay madhar min madaahiri alqiyaama, qiyaamada marka la taga muuqaalka muuqan doona mid ka mida ayaa darsiga u dambaysay. Qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan fa idaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Wixii uun eebbi iyo nafla ahaa oo inta lagu qayliyey alla agtii lagu diyaariyey, markaana Rabbi uu la hadlay subxaanah: falyawma laa tudlamu nafsun shay-a walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Ogeysiiskaasaa alla hormariyey. Kolka markii dadkii sidaa loo sheegay wax dulana inuusan dhacayn, qof la arkana wuxuu garabsaday lagu abaalmarinayo, ayaa intii eebbe rumaysay raacday arrintoodii lasoo hormariyey. Iyagaa macaan badan. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Dhibaatada caasiyaalka haysataa waa moog yihiin, raaxo iyo dhaqaalo kale ayayna mashquul ku yihiin. Hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun, lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Intaa dadkii wanaagsanaa bay ahaayeen, dadkii xumaa waa kuwa kan. Marka ugu horraysa gaar baa loo soocaya, waxaana laga saarayaa ummadda fiican dhan. Markii loo joojiyo ayaa si adag inta loo canaanto, gafkoodii iyo gardarradoodii loo sheego, ayaa cadaab lagu ururinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamtaazuu soocma alyawma maanta ayuha almujrimuun, Kuwiinan dembiyada waaweynow gaar u soocmoo mu'miniinta ka soocma, sidaasaa gaar loogu soocay, hadalladana ka gadaal loo jeediyey. Alam axad ma waanan dardaarmin ilaykum idinkan mujrimiinta ah, yaa banii aadama aadam carruurtiisiiyey, anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan inayaan caabudin ma waanan idinkula dardaarmin. Sababkaydaan shaydaan u caabudaynin waydiin sheegay. Innahu shaydaan caduwun col mubiinun ay collimadiisa caddahay buu lakum idinka bani aadama idin yahay, ma waanan idinkula dardaarmin. Wa an icbuduunii aniga allaha keligay caabuda shaydaan ka hara ma waanan idin farin. Haadaa warka aan idin faray ayaa siraatun jid-a mustaqiimun toosan. Walaqad waxaase dhaba nasiib darro adalla shaydaan inuu lumiyey minkum idinka bani aadama jibilan dad buu ka lumiyey kathiiran fara badan. Ee afalam takuunuu ma waydaan ahayn tacqiluuna kuwa wax garta. Haadihi tan idin hortaagan ma arkaysaan ayaa jahannamu la yihaa, allatii jahannamo wey aad kuntum fi dunyaa adduunka gudihiisa ku ahaan jirteen, tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islawhaa gala ku gubtoo ku gumuda, salyigu macnaa ixtiraaq iyo juguguc wey. Islawhaa gala alyawma maanta, oo maxaad u galaysaan? Bimaa bisababi maa kii dartii baad jahannama la galaysaan, kuntum fi dunyaa adduunyada korkeeda aad ku ahaydeen takfuruuna kuwa gaaloobow. Mujrimiintiina intaasaa laysugu xijiyey, kolka hore in gaar loo soocay, dabadeedna la xusuusiyey wixii la faree lagula dardaarmay ay dardareen iyo wixii looga digay ay ku dhaceen. Kolkaasaa dabadeedna jahanamo gelideedii amar lagu siiyey, halkaasaa qoladaana lagu xereeyey. Wamtaazuu soocma alyawma maanta qiyaamaa la taagan yahay, maalintaa mucarafka ee asha la geliyey maalintii qiyaamo wey. Wamtaazuu soocma alyawma maanta, awal adduunka waa laysku dhex qasnaa, laakiin maalintaa waa la kala soocmayaa. Ayuha almujrimuun kuwiinan dembiyada waaweyn, can ilmu'miniina alkhaalisiina ka soocma. Gaar baa loo soocaya, gaar markii loo soocana warkaana loo jeedinaya. Alam axad miyaanan farin ilaykum idinka mujrimiina yaa banii aadam, aadam carruurtiisiiyey, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaydaana caabudin. Waxaa kuu muuqata cibaadadii in shaydaan la cuskiyey. Wa fi lxaqiiqa sida runta ana waxay caabudayeen asnaam iyo ajraam iyo alaab kalay ahayd. Kolka alaabtay caabudayeenee macbuudaadka ahayd cibaadadii waa laga leexiyey, shaydaan baa la dul saaray. Limaada? Qorshaha iyo takhdiidku leeyihi, isagaa alaabtaanba dhex galay. Waxaan asnaamta iyo ajraamta iyo qubuurta iyo waxaan khayrallaahi la caabudayo isagiibaa ka dhex guuxaya, qorshahana dejiyey, kuwaana duubsaday. Idan cudwiga facaalka ama matoorka cibaada khayrallaahi la caabudo matoorkeeda shaydaan wey. Tii baa markaa lagula hadlay, anlaa tacbuduuha caabudiina ashaytaan, ma waanan idin farin. Innahu shaydaan lakum idinka bani aadama caduwun col buu idin yahay, ay mubiinun collimadiisa caddahay. Wa an icbuduunii amarkan ma waanan idin farin inaad aniga allaha keligay caabudaan. Haada warkaa laydin faray oo inaydan shaydaan caabudin eed alla caabudaana ayaa siraatun wadda'a mustaqiimun toosan. Kolkaa waddo toosan waa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac. Waxa la caabudayo eebba keligii waa inuu noqdaa, waddada lagu caabudayana tii isaga allah uu jideeyey. Waddo toosan waa midda ilaah in la caabudo bimaa sharacana lagu caabudo. Khayrallaahi haddii la caabudo waa la cadaab mudanaya. Haddii ilaah la caabudo laakiin wuxuusan jidayn lagu caabudana waa la cadaab mudanaya. Labadaasay arrintuu ka koobantaa. Waxa la caabudayo alla keligii inuu noqdo, waxa lagu caabudayaana wixii isaga uu jideeyey ee halaygu caabuda uu yidhi. Haadaa siraatu mustaqiim, waddada xalaasha waata. Wa an icbuduuni Aniga keligaya caabuda. Haadaa warka aan idin faray ayaa siraadun wadaa mustaqiimun toosan oo janno iyo dembi dhaaf iyo alla gasha, cadaab iyo care eebbana looga badbaadaa. Walaqad waxaa dhaba adalla shaydaan inuu lumiyey minkum idinka bani aadama xaggiina jibilan dad buu ka lumiyey kasiiran fara badan oo anan yarayn. Ee afalam takuunuu ma waydaan ahayn bani aadam tacqiluuna kuwa wax garta ee ibliis banaanka ka mara. Haadihi tan malafsanaysa ee idin sugaysa jahannamu wey, allatii jahannamada kuntum fi dunyaa aada ku ahaydeen tuucaduuna kuwa loogu goodiyo ee islowhaa galoo ku gubta alyawma maanta bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen takfuruuna xaqa kuwa beeniyow. Alyawma nakhtimu calaa afwaahi, kolkay waxyaalihii xaqaa'iqda ah dafiraan oo yidhaahdaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, ilaah uma aanu shariig yeeli jirin, ama ay yidhaahdaan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax xaq noo sheegaa nooma iman, laa rasuul baanaan arag, walaa nabi baanaan arag, walaa kitaab lasoo dejiyaanaan arag, walaa wax waroo kaa yimid baanan arag. Sidaa markay u hadlaan dhibaatadana hadeer laga maray soo wax afkooda la baabi'iyo ma ciqaaba ku dhacay arka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alyawma maanta nakhtimu waxaan sharaynaa calaa afwaahihim, afafyaalkoodii baan sharaynaa. Saa waxaasay ku hadlayaan, shirkigii iyo kufrigii ayay dafireen. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, nebiyaashii iyo rusushii intaa u digayey ayay dafireen. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, kolkaasaa afkoodii dhoob la saaray. Calaa afwaahihim, mujrimiinta afafyaalkooda korkeeda ayaan awdaynaa. Wa tukallimunaa, dabadeed waxaa nala hadlaysa aydiihim, gacmayaalkiibaa hadlaya. Wa tashhadu, waxaa marag furaya arjuluhum, iyaga lugayaalkooda, bimaa wixii bay gacantu ku hadli lugtana ku marag furi ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ahaan jireen yaksibuuna kuwa galabsada. Wixii kufriya macsiya dembi khuraafiya been la samayn jiray afka marka la awdo gacmaha hadlaya, lugihiina waa markhaati furayaan. Wasadaqa allaahu fii qowlihi sidaan alyawma nakhtimu oo kale yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Kolka maalintaasi afwarkii ma jira beentiisa waa laga maarmay. Alyawma maanta maalintii qiyaamow nakhtimu waxaan sharaynaa oo jufaynaa calaa afwaahihim iyaga afafyaalkooda korkooda yaan awdaynaa. Wa tukallimunaa haddaan eebbanahay waxaa nala hadlaya aydiihim iyaga gacmayaalkooda. Wa tashhadu waxaa marag furi doonta arjuluhum iyaga lugayaalkooda. Wax siyaado ah oo la kor saarayaa ma jiro. Bimaakii bay gacantu ku hadli lugtana ku marag furi ay kaanuu mujrimiinta fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yagsibuuna kuwa galabsadow. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim, qudratullaahi calayhim baa la xusuusiyey oo haddii indhaha la madoobeeyo sidee guryahoodii dib ugu laabmi lahaayeen? Haddiise meesha ay fadhiyaan la bedelo dhulka lagu dhajiyo sidee bay u hingan lahaayeen? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow nashaau haddaan annaga eebba addoonna waanaan doonin latamasnaa waxaan tirtiri lahayn calaa acyunihim mujrimiinta indhayaalkooda baan tirtiri lahayn. Fastabaquu dabadeed waxay u tartami lahaayeen asiraada jidka ee mar haddii indhihii la tirtiray waxa isweydiina fa annaa sidee bay yubsiruuna wax ugu jeedayaan. Walow nashaau haddaan annaga eebba addoonno lamasakhnaahum iyagaaban bedeli lahayn. Indhaha keliyata ma aha say u dhan yihiin ayaa dhulka lagu malaasi lahaa. Lamasakhnaahum iyagoo dhan baan doorin lahayn calaa makaanatihim meeshay ku sugan yihiin korkeeda ayaan ku doorin lahayn. Oo mar haddii la dooriyo fama stataacuu ma ayan awoodeen mudiyan tegid jidka xagga ama xagga ama xaggaa loo qaado, walaa yarjicuun guryahoodiina uma laabteen. Kolka sidaasaa qudratullaahi u dulfuusha loona naxariisanaya iyagana waa mujrimiinta.
Dembigoodii carro ka badatay. Walow nashaau haddaanu doonno latamasna waxaan baabi'in lahayn calaa acyunihim indhayaalkooda korkooda oo qadaadka iyo wejiga ayaa isku si noqon lahaa. Fastabaquu waxay dabadeed u oratami lahaayeen asiraada jidka ee fa annaa sideebay yubsiruun jid iyo waxtoona u arkayaan. Indhihii haddii la madoobeeyey. Walow nashaau haddaan doonno lamasakhnaahum iyagoo dhan baan doorin lahayn calaa makaanatihim meeshay ku sugan yihiin korkeeda yaanu ku doorin lahayn oo fama stataacuu ma ayan kareen mudiyan jid qaadid la tagoo meel la aado walaa yarjicuun dibna uma noqdeen ee meeshaa lagu dooriyey ayay sida geed dhul ka baxay ama buur meel ku taal ayay ku malaasmi lahaayeen. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Waxaan oo dhan waa adilatulbacsigii ay diidanaayeen ayaa loo caddaynayaa, qudri iyo awood la tusinaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman ruuxa aan nucamirhu cimrigii dheerayno nunakishu waa dabagedina fi lkhalqi abuurista. Hadduu dheeraa waa gaabanaya, hadduu caddaa waa madoobaanaya, hadduu toosnaa waa qalqalloocanaya, hadduu wax garanayay waa isku dardarmaya, hadduu quwiya xoog lahaa seediya maqaar buu noqonaya. Kolka qofka la cimri siiyo ee waayeelooba 80 dhaafee 90 100 gaara abuuridiisoo dhan baa bedelmaysa. Kolkaasaa rabbi afalaa yacqiluun oo taasba soo kuma garan karaan bacdiga iyo jazaha alla inayan wax ku ahayn tan sow kuma garan karaan. Indhahooda hortooda taal ninkii dadka u qurux badnaa, u xoog badnaa, u toosnaa, u bootin dheeraa oo maqaar noqdo meeshan yaal oon wax kala garanayn tanba soo kuma cibro qaataano awoodda ilaah siday dushooda ugu fulayso sooma arkaan. Sidee wax eebba sheegay ayuu inkiraan. Waman ruuxa aan nucamirhu cimri siino nunakisu waa dabagedinaa ruuxii fi lkhalqi abuuridiisii siduu ahaa oo dhan ba isbedesha ee afalaa yacqiluun ma wayaan waxba garanaynin. Wamaa calamnaahu shicr. Tan waxaa looga jawaabayey qur'aanka inay dhaliileen ee nabigana ay yidhahdeen waa gabayaa, qur'aankana waa gabay ay yidhaahdeen. Tii baa labuu beeniyey iyaga, xaqiiqadiina waa loo sheegay, ulajeedada qur'aankana waa loo sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa callamnaahu rasuulka Muxameda ma aanu barin ashicra gabay iyo hees. Oo markaad qur-aankana shicir ku sheegaysaan, nabigana shaacir ku sheegaysaan, beenaan wax ka jirin baad sheegaysaan, ee annaga allah ma aanu barinba shicir. Kolkaa shicirka nabiga haba yaraatee wax kama aqoonin shicir. Marmaruu isku dayey beyt shicir oo hortii la tiriyey inuu daliishado waa isku qasay. Abuubakar baa u socay rasuulallah beytka sidaa ma ahayn, haddaadan iska daynayn beytka ninkii yidhi sidaasuu u yidhi. Markaasaa rasuulku yidhi wasadaqa allaahu fii qowlihi wamaa callamnaahu shicr. Shicir miyaan wax ka aqaan wey. Kolka sidaas waa, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici jirtay intuu iska hadlo in hadalkuu ku hadlay uu shicir waafaqo ayaa dhici jirtay. Ghaswatu Xunayn kolka ay muslimiinta baqatay ee keligii uu soo haray buu gaaladoo soo ordaysa oo muslimiinta raacdaynaysa ayuu isagoo baqal fuula ka hortegay. Ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib sidaanu iska yidhi isaga. Laakiin markii shicir loo bandhigay waxay ku soo baxday sidii wax lagu shicray oo kale, isaguse wa iska yidhi. Taana gariib ma aha, qur-aankaba waa ku jirta kelimaad qur-aanka ka mida oo haddii la fiiriyo siday isugu dubaradan yihiin aada beyt shicira moodid, mithla qowlihi tacaala oo kale wajifaanin kaljawaabi waquduurin raasi'aatin lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sidaas oo kale shaygaa nasrigaa nadmi waa waafaqi karaa, wa ilaa rasuulka shicir ma aqoonin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa callamnaahu suubanaha maba aanu barin ashicra gabay. Inaanaan barin keliyeeta ma aha ee wamaa yanbagii shicirba uma qalmo lahu nabiga. Maxaa jira shucarada been iyo balay sheegaan. In huwa maa huwa Waxaanuu idinla yimidaas idinku dul akrinayaa maaha ilaa dikrun xus eebba weeye, wa qur'aanun mid la akriyo oo mubiinun cadwey. Qur-aankan waxaa loogu soo dejiyey amuu idinku dul akrinayana waxaa weeye liyundira, likay yundira, in suubanaha uu u digo man dad kaana ahaaday xayan mid nool. Sida ay qur-aanka iyo meyd u kala tageen ma arkaysa? Annagana meytidaan ku dul akrinaa. Qur-aankana waxaa loo soo dejiyey muxuu ahaa? Liyundira man kaana xayan. Kolkaa waxaa xiriir leh qur'aan iyo wixii nool baa xiriir leh, amaa qur'aan iyo meyti maxaa yeelay qur-aanku takaaliif iyo waajibaad iyo awaamir iyo nawaahi wey, meydna waa u dhamaatay arrintiisi. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Kolka xayaataday takliifta ku sugnayd hadduu naf baxay waa u dhammaatay. Kolkaa qur-aankaynu la tiigsanayna meytidiiyo sakaraadka ee dadka caafimaadka qaba aan lagu dul akrinayn saynu u gafsanayn arka. Liyundira inuu u digo man dadkaana ahaaday xayan miday nafi ku jirto, oo wayaxiqa alqawlu qowl eebba uu waajibo cadaab uu ku qowlay cala alkaafiriin inta xaqa beenisay korkooda, iyagu qowl allaa ku waajibay cadaab bay gelayaan. Wamaa callamnaahu ma ana banin rasuulka ashicra gabay, wamaa yenbagii shicir ma qalmo lahu nabiga uma qalmo, in huwa maa huwa wuxuu idinla yimid maaha ilaa dikrun xus eebbawey wa qur'aanun mid la akriyo wey mubiinun cad, liyundira inuu nabiga ugu diga qur'aanka man ruux kaana ahaaday xayan mid nool, oo wayaxiqa alqawlu erey eebba uu waajibo cala alkaafiriin inta xaqa beenisay korkooda wey. Awalam yarow annaa khalaqna, awalam yarow qudradii eebbaa la tusaya. Awalam yarow ma wayan u jeedin annaa annaga eebbaa khalaqnaa inaan u abuurnay lahum mushrikiinta mimaa kii isagoos ka mid yahay camiladay camal fashay aydiinaa gacmayaalkanaga ancaaman xoolo. Iyaga markaanu abuuray ayaan haddana xoolo ay ku dhaqmaan u abuurnay, oo fahum iyaga lahaa xoolihii aanu u abuurnay arigiiyo lo'dii iyo geelii ayay maalikuuna hantaan, iyagay u xeraysan yihiino arigii hebel iyo lo'dii hebel iyo geelii hebel baa la leeyahay. Haddana wadallalnaahaa nicmoolaydii baanu laylinay oo hayin ka dhignay lahum iyaga. Kolkii loo layliyey loo dabciyeyna say rabaan bay ugu tasarufayaan. Fa minhaa min bacdihaa qaarkeed waxaa ka mida rakuubuhum gaadiidkay rartaan sida geel oo kale ama lo'da oo kale dibida. Wa minhaa qaarkeedna ya'kuluuna waa cunaano ariga waa tallaqasho, ama minhaa kulligeed bayba cunaan. Manaaficda marka lagu qaba nicmooleyda fuuliddaa dusheeda la fuulayo iyo cunidda keliyata maaha ee walahum waxay leeyihiin fiiha nicmooleyda gudaheeda manaaficu dheef kale. Dhogorteedii baa suuf laga dhiganaya, maqaarkeedii baa gogol laga dhiganaya. Kolkaa manaafic kale way leedahay. Waa mashaaribu caanana waa ka dhammaan. Ee haddii sidaa loo yeelay afalaa yashkuruun, ilaaha sidaa u yeelay ma wayan ku mahdinayn oo ayan rumaynayn oo ayan raacaynin. Awalam yarow ma wayan ogeyn anna annaga eebbaa inaan khalaqnaa u abuurnay lahum bani aadamka mimaa kii isagoos ka mid yahay camilad ay samaysay aydiina annaga eebbaa gacmayaalkanaga ancaaman xoole inaanu u samaynay, oo fahum iyaga dadka lahaa xoolahaanu u samaynay ay maalikuuna leeyihiin. Wadallalnaaha nicmoolaydii baanu jilcinay lahum iyagaan u jilcinay. Fa minhaa qaarkeed rakuubuhum baa kamida kay gaadiidnimo u isticmaalaan, wa minhaa kulligeedna ya'kuluuna hilbay ka cunaan. Walahum waxay leeyihiin fiihaa nicmoolayda manaaficu dhaqaal badan wa mashaaribu caano la dhamo. Ee afalaa yashkuruun, ilaah ma wayan ku mahadinay. Watakhaduu min duunillah, haddii sidaa loogu nicmeeyey mahadse laga eegayey, bal meeshay mushrikiini ka buskicisay iyo mujrimiini waxay ku kacday arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi watakhaduu mujrimiintu yeeshe min duuniillah alla ka soke ayay aalihatan Waxay caabudaan ka yeesheen, waxay u yeesheenna waxa wey lacallahum iyaga mushrikiinta ah mudnaantooda yunsaruun in loo gargaaro. Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah. Inay asnaamtaa gargaar ka helaan daraad bay u caabudayaan oo niyad sami aad moodaa meesha inay ku jirto. Markaasaa Rabbi sheegay inaan khayrallaahi wax tarayn oo uu yidhi subxaanah laa yastatiicuuna ilaahyaalka ma karaan ay iyaga gargaar ka sugayaan nasrahum iyaga u gargaaridooda oo kuwan ilaahyaal ka yeeshay, walaa nasra anfusihim iyaga ilaahyaalka naftooda isuma gargaari karayaan, kuwa ilaah ka dhigtayna uma gargaari karayaan. Maxay ilaahyaal gargaaraan? Wahum mushrikiinta ayaaba lahum ilaahyaalka jundun ciidamowa muxdaruuna la diyaariyey, iyagaaba daqsigii ka celinaya. Ilaahyaalkii alaab meel tuban oo birqalax awey daqsigii baa ku degaya, boorkii baa qabsanaya, iyagii baaba ciidamo ah oo waardiye ah oo daqsiga ka celinaya oo subkaya oo saliid marinaya. Kolka wixii ay waxtar u samaysteen baa iyagii ka maarmila. Kolkaa meesha haddii caqli bartii waxun ka jira, waxaan adigaba kaa maarmin amaan kugu tabar ahayn, seebaad wax u moodaaw. Kolkaasaa rasuulka loo tasliyey oo la waaniyey, falaa yaxzunka rasuul allow yuusan ku yaabgelin qawluhum mujrimiinta ereyaday ku hadlayaan ay adigii mar majnuun, marna shaacir, marna shicir, marna Kaahin. Qur-aanka sidoo kale ay mar shicir marna sixir ku sheegayaan, gafkay adiga rasuulkaa ku gafaayaan iyo kay qur'aanka u gafaayaan, midkay alle u gafaayaan, waxaasoo dhan bayayan ku murug gelin. Inaa anaga eebbaa ayaa naclamu og maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba ana ogoo ka abaalmarinaya. Taa meel iska dhigo. Suuraddu waa maki, ciidama ma agaasina. Kolkaa tasliya in la isfaro lagama maarmow. Weli gaalada cidiyihii baa ku yaal, lama edbin, cidiyihii lagama jarin. Watakhaduu waxay mushrikiintii yeesheen min duuni illaahi eebba ka soke ayay aalihatan waxay caabudaan yeesheen. Mushrikiintii waagii joogtay iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa ka horreeyey waxoo dhan isku mid wey. Waalcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, wa kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Wax eebba lagu kala xigaa ma jiro oo aanan ahayn aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalix. Kolkaa adiga iyo Abijahl alla ma kala xigtaan, waxaad ku kala xigtaan keliyeeta iimaan suban iyo camal saalixa. Sidaasaana qur-aanka ilaah ku caddeeyey. Suuratu Saba ayaynu ku soo marnay, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu. Kolka qur-aanka waxaa lala fahmi waayey waa labada khataaree lagu dhuftay oo la yidhi inta aayad fiicanna Abuubakar bay sheegaysaa, inta aayad xunna Abijahl bay sheegaysaa. Oo kolka Abuubakarna ma noola, Abujahlna ma noola. Hadduu qur-aanku labadooda ku koobnaa muxuu meesha u yaallaa? Ilaahna wuxuu yidhi qur-aankiisa markuu noo sheegayey, wa uuxiya ilaya haada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Liundirakum khitaabka Quraysh buu ku dhacay, wixii markii nabiga uu noolaa wayo liundirakum iyo waman balaga wuxuu qur-aanku gaaraba. Markaasuu rasuulka markuu akriyo qur-aanka ama axaadiista ummadda u sheego, alaa liyuballiga shaahidu minkum alghaa'ib fa ruba mubalagin aw camin saamic. Kolkaa qoladii markii uu qur-aanka soo degaayey nooleed iyo innaga isku mid baynu nahay, isku siduuna qur-aanku noo taabanayaa. Kolka waxaa lala fahmi waayey waa marka la yidhi aayaddii xooga digayso adeeg sheegaysa innaga inuguma jeeda, Abijahl bay ku jeeda. Middan fiicanna Abubakar bay sheegaysaa, oo annaga wax fiicanna malihin miya, waxunna malihin miya, mukalafna miihin miya, Nabi Maxamedna looma dirin miya, cibaadana looma abuurin miya? Fahmi xumada arag.
Fahmi xumada arag. Kolka wuxuu qur-aanka dadka la geli waayey nahla'aantaas. Watakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi eebba ka soke aalihatan macbuudyaal lacallahum mushrikiinta mudnaantooda yunsaruun in loo gargaara ay mudan yihiin bay aalihada u samaysteen. Laa yastatiicuuna ilaahyaalkay samaysteen ma awoodaan nasrahum kuwan samaystay u gargaaridooda xaggay ka awoodaan. Wahum mushrikiinta yaaba lahum ilaahyaalka jundun u ciidamo ah muxdaruuna loo diyaariyey oo iyagii baaba ilaalinaya oo dhowraya oo inta la qaybsaday qole Hubal bay qaadatay, qolena Manaat bay qaadatay, qolena Laatay qaadatay, qolena Cusay qaadatay, qole la arka Gaaruun bay wataan. Ilaahoodii oo gadaasha u jooga bay difaacayaan. Marka ilaahii weynaaye waaxidka ahaa ee adiga ku dhaqaalaynayay intaad dafirtay alaab adiga kuu baahan oo hawl kugu dishay, haddana waxbaan caabudayaadha meel caqli ka dhintay wey, maskax shaydaan ku kaadiyey aan noolay. Kolkaasaa rasuulka lawaaniyo ilaah ku yidhi falaa yaxzunka yuusan ku murjin rasuul allow qawluhum hadal xumadooda, ina annaga eebbaa ayaa naclamu og maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba annagaa og wey. Awalam yara alinsaanu Caasi bni Waa'ila Suhmi oo baaba'ay oo mar hore neefkii nafaha neefkii ilaah uma dhowo dhintay oo buda buda ah. Markaasuu isagoo lafii wata nabiga u yimid, laftii buu nabiga hortiisa saas ugu fitiyey, faruhu sidaa ku yidhi yaa Muxamed atara ana rabbaka yuxyi haadihi, laftan saa u baabaaday carrada noqotay ilaah waa noolaynayaa miyaad qabtaa? Kolkaasuu yidhi nacam, wayumiitaka wayabcathuka wayudkhilaka naar, lafahana wuu noolaynayaa adiga intuu ku dilo oo ku soo nooleeyo naar ku gelinayo. Aayadda siday ku timid arag sida labadii mushrik loola hadlay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yara alinsaan Caasi bni Waa'il Ubay bni Khalaf wixii ku fikrada ee bacsiga dafirsan lamid wey. Gorbajoof iyo ragga hadda jooga iyo Gaandi iyo Rajiif Gaandi iyo wax alla wixii wathani ee qiyaamo diidan oo dhan Ubay bay la mid yihiin, Ibni Khalaf iyo Caas ibni Waa'il. Kolkaa inta xunna waa calaa dariiqa waaxida, inta fiicanna waa calaa dariiqa waaxida. Sidaa darteed waxaad ku fahmi macnaha in qur-aanku iska ilaaliya magac dhowga oo asmaada qur-aanka gudihiisa ku sheegan maba badna. Awalam yara alinsaan baa la yidhi. Haddaba yaa turaa qofka insaan la yidhaah waa kuma? Aniga insaan baan ahay, iyagana insaan wey. Kolkaa magacan guud ee gaaraya dadka ayaa la keenayaa, hebel lama yidhaah si xigmada ay u wada gaarta uunka idaylkiisa ayaa magacii la wadaagay la keenay. Awalam yara alinsaan dad ma wuusan ogeyn annaa eebbaa annaa annaga eebbaa inaan khalaqnaahu insaanka ka abuurnay min nudfatin dhacaan, fa idaa haddaanu insaankii dhacaan ka abuurnay huwa insaankii khasiimun waa mid murmaya oo mubiinun murankiisa cad yahay. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga eebbaa waa laftii burburtee lasoo qaaday mathalan annaga eebbuu mahmah noo sameeyey oo wanasiya wuu halmaamay khalqahu isaga abuuridiisa. Laftaan uu soo qaadee burburinayo laf jirmi bayba leedahay, dhacaankii isaga laga abuuray baa ka daciifsan. Muxuu kaas u iloobay isaga laga abuuray kolkuu laf soo qaadayo oo markaa laftan jirmiga lehee adagee weliis haysata in dad laga dhigo iyo dhacaan candhuuf la tufoo kale in ruux laga dhigo labadaa kee daran tan ma u arko kolkuu tan soo qaadayo. Wadaraba lana annageebaa wuxuu noo yeelay mathalan mahma oo wanasiya halmaan khalqahu abuuridii hore isaga dhacaan laga uumay oo qaala wuxuu yidhi man axadkeeba yuxyii noolaynaya alcidaama laf wahya iyadoo laftu ay ramiimun baaliyowday burburtay baaba'day. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow yuxyiihaa Laftan waxaa noolaynaa aladii macbuudka ansha'ahaa lafta bilaabay awala mara kolkii horeba, wa huwa eebe bikulli khalqin uun dhammaantiisa caliimun rabbi u aqoon badan wey. Aladii allah uumaaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, oo geedo waxaa jira intay angegin iyagoo qoyan, mareerka oo kale, qaranriga oo kale, yucubka oo kale, abgeyd nugayl oo dhan laba laamood oo qoyan haddii la gooyo laysu garaaco sidii maragti dab baa ka duulay. Ilaaha marka dab iyo biyo meel isugu geeyey ma la dhihi karaa xuma soo celin kartid? Aladii allaha jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, fa idaa hadduu yeelay antum idinka minhu geedkii qoyanaa baa tuuqiduun mada ka dhashanaysaan. Daliil saddexaad, awalaysa ma wuusan ahayn aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal biqaadirin alla awooda calaa an yakhluqa inuu eebba uumo mithlahum dad wax lamidoo dad labaad oo lasoo nooleeya? Balaa waa awooda. Wa huwa eebe alkhalaaqu alla abuurid badan, alcaliimu wax walba yaqaan wey. Daliil afraad, inamaa wax kale maaha amruhu rabbi arrintiisu waxa wey idaa araada markuu eebba rabo shay-an iijaada shayin shay inuu ahaysiiyo sameeyo hadduu rabo arrinkiisu waxaa weeye oo keliya an yaquula inuu eebba yidhaa lahu shaygii kun ahow, shayguna ma baaqan karo mana daahi karo ee fa yakuun isla markiibuu ahaanayaa. Daliil shanaad, fa subxaana aladii alla ceeb la-aan badana ay biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay wax la arka idaylkii mayd iyo wax nool idinkaa gaalada inta muslimkaa biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shay wax la arka dhammaantii hanashadiisa allahay gacantiisa ku jirto ceeb la-aan badana oo wa ilayhi isaga turjacuuna laydin celinayo bacda almamaad. Awalam yara alinsaanu gaalka aakhira diidan ma wuusan ogeyn anna annaga eebbaa inaan khalaqnaahu isaga abuurnay min nudfatin mani ka abuurnay, fa idaa haddaanu abuurnay huwa isaankii khasiimun mid murmaayo mubiinun murankiisu cad yahay wey. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annagii eebbaa buu isu kaaya taagoo laf angegan soo qaatay mathalan maahmaah oo wanasiya uu halmaamay khalqahu abuuridiisii tan ka qariibsanayd ee dhacaan laga uumay, oo qaala wuxuu yidhi man axad waa kuma taxaddi buu sameeyey yuxyii samayn doona noolayn doona alcidaama lafo wahiya iyadoo lafaha ramiimun burburtoo baaliyowday ee qul waxaa tidhaahdaa nabi suubanow yuxyiihaa lafahan burburay waxaa dib u noolayn doona aladii allihii ansha'ahaa bilaabay awala mara markii horeba laftaan sameeyey, wa huwa allana bikulli shayin bikulli khalqin uun dhammaantii caliimun alla uu aqoon badan wey. Aladii allihii baa lafaha noolaynaya jacala yeelay lakum idinka min ashajari geed alakhdari qoyan naaran dab, fa idaa hadduu idinka yeelay antum adinka minhu geedkii qoyanaa baa tuuqiduun dab ka dhashanaysaan ee awalaysa ma wuusan ahayn aladii allaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal biqaadirin alla awooda calaa an yakhluqa inuu uuma dusheed miyuusan awoodin mithlahum dadkan wax lamida oo dadka adduunka jooga uu mar labaad soo celiya iyagii? Bala waa awooda. Wa huwa eebana alkhallaaq alla abuurid badan alcaliim aqoon badan wey. Inamaa wax kalaba maaha amruhu talada eebba waxaa wey idaa goorta uu araada rabo shay-an inuu sameeyo an yaquula inuu u yiraa lahu shayguu samayntiisa rabay kun ahaw fayakuun shaygii isla markiiba waa ahaanaya. Fa subxaana aladii alla ceeb la-aan badana ay biyadihi gacantiisuu ku sugnay malakuutu kulli shay wax la arkay kulligii hanashadii, wa ilayhi isaga turjacuuna laydin celinayo. Suuratu Saafaat suuraddii 37aad wey. Markaa tirsiga qur-aanku 114 suurad yahay laga bilaabo faatixada birabbinaas loo wado.
Suuratu Saafaad waa suuraddii 37aad. Ereyga suuradda ugu horreeya bisinka kadib bay ku magacaaban tahay wasaafaati safan. Kolkaa magaceeda suuratu Saafaad baa la yidhaah. Suuratu Saafaad makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Wa aayaatuha 182 aaya, 182 aayadood wahiyo aayadaheeda. Suuratu Saafaad oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuradda tan ku bilaabaya bismillah, magaca eebba qabidi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Suuratu Saafaad dabeecaddii aada makiya ku taqiinow tawxiidkii bay qaadaa dhigaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasaafaati, malaa'igta safataan ku dhaartay, safan, wa innaa la naxnu saafuun wa innaa la naxnu lmusabbixuun. Howlahooda iyo shaqadooda waxa wey inay rabbi agtii saftaan ilaa la kala diro, amar iyo la siiyo, qolaba howlahoodii loo diro. Horta waa rigaysan yihiin, alla agtii bay safan yihiin. Kolkaasaa rabbi iyaga ku dhaartay, wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igta safata safan. Hadday tukanayaan waa saftaan, hadday eebba dhegaysanayaan waa saftaan, si cajiib oo yaab leh ayay u saftaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta intuu dhowray buu yidhi alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika, warsay malaa'igta u safata ma u safataan? Oo say u safataa yaa rasuulallah? Yutimuuna sufuufa alawal faalawal, safka horey buuxiyaan ilaa safka horuu buuxsamo, ka dambe lama bilaabo. Haddii ka dambe la bilaabayana meesha imaamka ku toosan dhexdhexaadaa laga bilaabaa, ka kale meeshaasaa laga bilaabaa, wahaakada. Wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igta safata safan safasho. Fazaajiraati, malaa'igta canaanataan ku dhaartay zajran canaan. Tanna waa malaa'ikatulmatar, Mikaa'iil iyo ciidamadiisa roobka ku shaqale ayaa waxay canaananayaan sida xoolaha carruurta quminaysa jirta ay xoolaha u canaanato, neefka dheereeya iyo neefka hara iyo midka leexda iyo haddii la duwaayo. Iyaguna waxay gacanta ku hayaan roobka iyo daruurihii, markaasay daruuraha canaananayaan. Fazaajiraati, malaa'igta canaanata dayuuraha ayaan ku dhaartay daruuradaha, zajran canaan. Fataaliyaati, isla malaa'igtii wey ama jamaacaadka muslimiinta ee akhridaan ku dhaartay dikran qur-aanka. Saddexdaa dhar waxaa laysu daba dhigay wuxuu ahaa ina ilaahakum lawaaxid, waxa aad caabudaysaane cibaado idinku leh hal alla keligii wey. Kolka markaa idinka tashatud iyo tashacubka samayseen, bariya galbeed kala aadeen, qolaba ay sanam samaysatay, macbuudka cibaado idinku leh waa mid keligeed, aan mid labaad jirin. Macbuudkaas idinku leh cibaadadana waa la tilmaami doona. Wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igta simata safan simasho. Fazaajiraati baan ku dhaartay malaa'igta roobka canaanata zajran canaan. Fataaliyaati, dadka akhriyaan ku dhaartay dikran qur'aanka ee ina ilaahakum macbuudka cibaado idinku leh la waaxidun waa mid keliyeed. Kii tilmaantiisaad u baahan tahay kolka kaas waxaa weeye rabu samaawaat, ciraryaal rabbiga uumeele ee maamula, waalardi dhulalyaal rabbiga lee maamula, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa una laa, wa rabu lmashaariq, bari iyo qorax ka soo bax allah uu rabbi ah. Allahaas kaa weeye waaxidka cibaado leh ee midaan cir lahayn oon dhul lahayn inta u dhaxaysaan wax ku darsan, wuxuu uumay aan la arkin, cibaado ma mudna. Rabu samaawaati, ciraryaal rabbigood wayo waaxidka cibaado idinku leh, waalardi dhulalyaal rabbigood wey, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, wa rabulmashaariqi bari rabbigiisii wey iyo galbeed labadaba. Samadii baa markaa la tilmaamo. Ilaah wuxuu yidhi ina annaga eebbaa ayaa zayanaa qurxinay asamaa cirka addunyaa dhow biziinatin qurux alkawaakib xidiga aw wa xifdan ilaalin, samadii la ilaaliyo oo xidigaha lagu ilaalinaya min kulli shaydaan, shaydaan kulligii baa laga ilaalinayaa, shaydaankaasoo mariidin murxay, shaydaannimada iyo edeb darrada intay ka badatay bislaadoo dhogorta ka dhamaatay. Laa yasamacuuna, shaydaanyaalku ma maqlaan, Ila almalaa'i jamaaco alaclaa korraysa malaa'igta ma ay maqlaan, oo inay malaa'igta maamulka iyo awaamirtu eebba faraayo malaa'igtii safnay inay dhegaystaan markay isku dayaan. Wayuqdafuuna waa la ganaa shayaadiintii min kulli jaanibin dhan la arkoo samada ka mida ayaa dambaaburo lagu soo ridaa duxuuran erin darteed. Walahum shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab waasibun joogtaa ilaa man shaydaan maahaane khatifa dafay alkhadfata dafid oo markuu xoogaa maqala helay oo la carar is yidhi fa atbacahu uu markiiba raacay shihaabun daruur baa raacay ama dab iyo dambaaburo saaqibun duleeliyow. Samaawaadka saddex baa ilaah noogu sheegay, laba meeshaanay ku sugan tahay ziinatan lisamaa'i dunyaa, cirkaan soke qurux bay u tahay. Wasadaqa allaahu fii qowlihi walaqad zayana asamaa dunyaa bimasaabiix. Tanna waa lamid, innaa zayana asamaa dunyaa biziinati alkawaakib. Kolka samadan waa lagu qurxiyo nalal iyo iftiin bay u yihi. Xikmada labaad ee loo sameeyeyna xagga iyo xagganba waa lagu xusay, wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin. Tabaarag wey, waa gantaalo la diyaariyey shayaadiinta markay isfuusho oy tiraa malaa'igta soo dhegaysta ayaa laba xidig olol baa ka soo go'aya, xidigtu meesheeda ma dhaafto, olol baa ka soo go'aya. Shaydaankii is urursaday ee rabay samaawaadka inuu wax maqala ka dafo ayaa lagu soo ridaya. Kolkay ku soo dhacdana mid gubta iyo mid dulduleeshama iyo mid dabaal noqda iyo mid dullooba, afartaasay noqonaya. Taasna wajacalnaha rujuuman lishayaadiin, halkaana wa xifdan min kulli shaydaani maarid. Xikmada saddexaad waxaa wey dadka badda ka adeeganaya ama tijaaro ama kalluumaysi, dhulka iyo badda isku mid maaha. Badda calaamo badan bay leedahay, midab dhulka bariga calaamo badan buu leeyahay, midabkii baa kala gedisan, iyadii baan sinayn, meelna waa god, meelna waa taag, meel waa bannaan, meel geeday leedahay, meel waa caddahay, meel waa guduudan tahay, meel waa madowdahay. Kolka tilmaantaana dhulkii lagu kala garana, laakiin bad dad ku jira muxuu ku kala garanaya? Ilaan intaan barigeen deganahay yaabiskii carrada leh inta biyaha ka badan, kolkii 7 qaybood laga dhigo bay 3 angegan tahay, afarna biyaha haysta. Afartaas biyaha haystaan uunka ku dul maamulanaya maxay ku kala garanayaan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u jeedeen? Wixii waa biyo khali oo siman. Wa calaamaati wa binajmi hum yahtaduun. Waxay ku kala gartaan laba shay, mid biyaha meesha laga maree laga isticmaalo waa caddaanaysaa, sida waxay noqon dhulka oo kale, meesha aan la isticmaalin la marina waa madowda. Kolka calaamaadkaasoo biyaha iyo xidigay ku kala garanaya, xidigaha samada u muuqanaya kolkaa meeshay ka yimaadeen iyo ta ay ku jeedeen iyo meeshii qiblaha xidigaha u kala sheegaya. Kolka inay qoladaa badda ka adeegata xidigaha ku kala aqoonsadaan ay ku hanuunaan, shayaadiintana gantaalay u yihiin, samaawaadkana ay u yihiin qurux. Saddexdaa waxaan ahayn oo xigmaa oo ilaah iyo nabi ay ku sheegeen xidiga male. Ama innaga saddexdaa ma naqaanee kuwaynu naqaano oo xidigaha qaarna aynu calaamo saarano oon dhahno midatan urur baa la yidhaah, wiilkii dhasho waa laysugu imaanaya, midaana budguduudaa la yidhaah, naagtii la arooso 3 nin baa ka dhimanaysa. Waxaa shartiiyo maqaadiirta ee ilaahayo een xidigaha u nisbayno taasi waa wathaninimo. Xidig waxay shar iyo khayr ku leedahay midna lama arko. Allaaru naaficu ilaah baa shar iyo khayr labadabana ilaah baa leh, adigaana kasbada oo khayrkana waa kasbataa, shartana waa kasbataa. Kolka intaasay ku kooban tahay. Inaa annaga eebbaa yaa zayanaa qurxinay asamaa samada addunyaa dhow biziinatin qurux alkawaakib xidigaha wa xifdan ilaalin, xafidnaaha samadii ilaalinay, xifdan ilaalin min kulli shaydaanin shaydaan kulligii baan ka ilaalinay, maaridin murxay laa yasamacuuna shayaadiintu ma maqlaan ila almalaa'i malaa'igta alaclaa koraynta badan oo waan loo ogolay. Wayuqdafuuna waa la gantaalaa min kulli jaanibin dhan la arkaba gantaal baa looga ridaa duxuuran raacdayn la raacdayn darteed. Walahum shayaadiintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab waasibun joogtaa.
Ilaa man shaydaan maahaane khatifa dafay alkhadfa kol keliyatuu waxoogaa maqala dhegta kula cararay fa atbacahu waxaa markiiba raacay shihaabun dambaaburo saaqibun duleeliyow. Fastaftihim mushrikiintii marka waxaa la weydiinaya hadday bacsigii iyo jazihii iyo qiyaamadii inkireen iyaga oo mar labaad lasoo abuuro iyo uunkan eebbuu abuuray cirle dhulle ka xoog badan. Fastaftihim rasuul allow bal waxaad mushrikiinta qiyaamo diiday beenisaa ahum iyaga mushrikiinta miyaa ashaddu daraasho badan khalqan abuuris am amase man uunbaa daran anu khalaqnaa abuuray ina annaga eebbaa ayaa khalaqnaahum dadka abuuray asalkoodii hore min tiinin dhoobaanu ka abuurnay laasibin gacanta ku dhegaysa. Bal taa iska dhig cajibta adigii rasuulka ahaa yaabtay oo waxaad la yaabtay ilaahay weynaaye waaxidka ahaa ee iyaga abuuray ay qudradiisii arkayaan indhahooda hortooda taal sidee bay u dafireen una diideen wuxuu u sheegay oo adiga nabigaa gaaladii baad la yaaban tahay. Wayaskharuun iyagana waaba kugu jeesjeesayaano nin waxaan jirin sheegay haddana dadkii ugu yeeraya eele waxaan la ogolayn bacsi iyo jazo iyo janniya naar rumeeya iyagiina waa kugu jeesjeesayaan adiguna iimaan la-aantooda ayaad la yaaban tahay. Sida laysugu lumay arag. Bal cajibta adiga rasuulka iimaan laantooda iyo aakhira diidadooda ayaad la yaabtay. Wayaskharuun iyana waxay ku jeesjeesayaan dacwataka ila aliimaani bilaakhira yeeridaad ugu yeeraysa aakhira inay rumeeyaan bay ku jeesjeesayaan. Oo waidaa dukiruu haddii gaalada la waaniyo laa yadkuruun ma waansamayaan. Waidaa ra'ow hadday arkaan aayatan mucjizo lagu qancinayana yastaskhiruun waa jeesjeesayaan. Oo waqaaluu waxay gaaladu odhanayaan ina haadaa aayaddan muuqata min haadaa maa haadaa waxaan muuqanayaa ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Aidaa mitna haddaan dhimanno oo wakunnaa ahaano turaaban caro iyo wacidaaman lafo aina annaga miya lamabcuuhuun mar labaad nala soo bixinaya awa aabaa'una bal annaga da aabbayaalkana ma la soo bixin alawaluuna horreeyey bay odhanayaan. Ee qul nabi suubanow waxaa tidhaa nacam haa idinkiiyo aabbayaalkiin waa laydin soo bixin wa antum idinka oo daakhiruuna dullaysan. Fa inamaa wax kale ma aha hiya qiyaamada laydinku soo bixin sajratun canaan waaxidatun midawey. Fa idaa markay canaanta eebba ka dhacdo oo malaga qaylya loogu talagalay hum dadka yanduruuna waxay sugayaan waxa lagu samaynayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan kuwan gaalada qiyaamo diidan yaa weylanaa hoogganagii yow kaalay haadaa midka kan yowmuddiin abaalmarinta maalinteedii la sheegi jiray baatana haadaa midkan yowmulfasli kala bax maalintii wey alladii yowmulfasliga aad kuntum gaala ahaan jirteen fi dunyaa markaad joogteen bihi yowmulfasliga tukadibuuna kuwa beeniyow. Fastaftihim waxaad rasuul allow gaalada weydiisaa ahum iyaga miyaa ashaddu daraasho badan khalqan abuuris ama mase man baa daran anu khalaqnaa abuurnay ina annaga eebbaa khalaqnaahum iyagii waa abuurnay min tiinin baan ka abuurnay dhoobo laasibin gacanta ku dhagaysa. Bal cajibta iimaan la-aantoodaad la yaabtay ay aakhiro beeniyeen. Wayaskharuun iyana waxay ku jeesjeesayaan war aakhiro rumeeya. Waidaa dukiruu haddii la waaniyo mushrikiinta laa yadkuruun ma waansamayaan. Waidaa ra'ow hadday arkaan aayatan calaamana yastaskhiruuna waa jeesjeesayaan. Oo waqaaluu waxay leeyihiin in haadaa maa haadaa mucjizadan ma aha ilaa sixrun fal ma ahaane wax kale ay mubiinun falnimadiisa caddahay ee aidaa mitnaa bay leeyihiin haddaanu dhimanno oo wakunnaa ahaano turaaban caro iyo wacidaaman lafo a inaa annaga miya lamabcuuhuun kuwa lasoo bixin doona ahaanayna ma ahaanayna abo aabaa'una aabbayaalkana ma lasoo bixin alawaluun ee annaga naga horreeyeen. Qul nabi allah waxaad tidhaahdaa nacam haa.
Wa antum idinka oo daakhiruuna dulaysan. Fa inamaa wax kale ma aha, hiya sayxada iyo qaylada lagu soo bixi doono zajratun qaylo waaxidatun mid keliya taawe. Fa idaa hadday qayladii dhacdo hum dadkii yanduruun waxa lagu samaynayo ayay dhowrayaan. Wa qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdaan yaa weylanaa hoogganagiiyow kaalay, haadaa midkana haysta yawmuddiin abaalmarinta maalinteedii wey, haadaa midka kan yawmulfasli kala baxa maalintiisii wey, la kala baxayay saan la ysugu qasnaan maayo, waxna naar baa la aadayaa, waxna jannaa la aadayaa. Haadaa midka kan yawmulfasli kala baxa.